Shaytaan rajiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, adaar socdaalo idinle nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed, barnaamijkaygan waxaan u soo galay maanta, ruhaantii waxaan arkay jileec fara badan iyo dhaawacyo isdaba joog ah iyo dhiig si dadban u daadanaya oo qaadan waa ah. Aniguna kama soo jeedo dad Soomaalidu dhaqan way leedahay isdilis, laakiin ismeejiidis ishee meejiidis dhaqan umali. Inaan ilmaadeernayo la Daahir Calasow inaan halkan kala hadlo. Waxaan rabaa nimanka la yidhahdo Ma Jeerteen inaan halkan kala hadlo, ama xataa beelweynta Daarood. Waxaan kaloo doonayaa in aan halkan gabar laga ooyeeyey inaan idhaahdo raalli noqo hoonaday. Gabadha la yidhahdo magaceeda Nimca Joker. Maantaan waxaan indhaha ku dhuftay gabar ooyeysa oo Soomaaliyeed oo la yidhahdo Nimca Joker. Waa gabar Soomaaliyeed. Anigu sidaydaba waad ogtihiino, dhaqanba uma lihiba waxa la huurhuuriye iyo haddii lay ku ronya gabdhaheeno la quursado oo la yidhaahdo tooda xun iyo tooda fiicana waa isku mid iyo dhaqankaas aniga ma aaminsani. Tan fiicani way wanaagsan tahay, tan xunina way xun tahay, sida ragga oo kaleeto loo kala qaado. Ilaahayna ma dhaqan dhaamo. Soomaalida waxay tirahdaa, mataqaanaa, war dumarku hee, war dumarku waxa weeye tooda xun iyo tooda fiican lagama hadlo oo haye waa isku mid weeye. Maxaa isku mid ka dhigay? Taasina waxay keentay in dhaqankeenna lagu tunto oo hablaheennu ay ka xishoon waayaan xumaanta. Marka waa balaaye sahlis, waa dhaqan xumi sahlis. Dabeetana ama nin guri xun cabsi ka qaba ama walaashii ama miduu dhalay baa wuxuu rabaa inuu hashiisa cadhadale ku dhex darsado kuwa dhowrsan si uu ceebtiisa u asturnaato. Anigu marka ma qabo in hablaheennu ay sac madow iyo sac guduudan ama cas yihiin oo kaleeto caanahooda isku dhadhan yihiin. Absolutely ma qabo. Hablaheennu waa aadame sida ragga oo kaleeto. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ibni Aadam buu ka dhigay, qof walbana wuxuu geysto buu ku maxkamadeeyaa hablaha, raggana sidoo kale. Rag iyo dumarna waa u siman yihiin Ilahay xaggiisa, mujtamacna waa inay u sinaadaan. Dhaqanka wanaagsanna Ilahay baa iskale. Qofka xuni waa xun yahay, waana lagu fogeynaya xumaha. Ilaahayna waa ku fogeynaya, annaguna waa ku fogeynana si dhaqankeena u dhowrsanaada iyo diinteenna. Marka waxaan qabaa waa dhaqan shaydaan kuwa yidhahda waxaas anigu ma qabo. Laakiin gabadhan Nimca Jokera anigu ceeb kuma ogi. Walaalkay Daar Cali Sowna waa ninkan qabashadiisa aan leeyahay, walow aanan horta anigu waa ku kalsoonahay. Wallaahi aniga isagu waa diriirsanahay, weligeenna waa diriirsanay. Waxaan ku diriirnayna waxa weeye Soomaalida u kala qaadayo iyo qabyaaladda uu sii kala fogeynayo iyo haddii lay ku ronya Daarood iyo Hawiye kala fogey, Hawiye haddana kala fogey, Habar Gidir haddana sii kala fogey, Sacad haddana sii kala fogey. Yacni arrintaasaan isku qabana maahay. Ninku waa ninaan aaminsanahay maanta baahida ii gasha Daar Calasow inaan wax walba keli karo oo wallaahi belishay iska xariif xariiftamaan u aqaana baan u arkaa anugu. Laakiin inaan Soomaalida ka celiyo, inaan gacanta ka qabto, inaan yac idhaahdo, da intaba wax lagu leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan gunta u dhadhaco gabadhan ooyeysa ee Soomaaliyeed ee heestii daaratay, heestan hadda idiin daaraya.
Siibana ma aha, Holandna waa ku nool yihiin, Yurubna waa joogaan. Saaka waxaa halka aniga isoo fariisiyey Daahir Calasow intuu ina adeerkay sidii la ogaa u galay Sharmaake Cabdinaasir bartuu asaga ku gowracay, uu weliba intuu soo fariistay yiri weliba diyaan ka dhiibayaa si bahdilaada. Subaxdii dambena aniga iyo eedaday isku bar nagu gowracay. Taas in gabisaar laga xirto oo raggu duruuc ka xirtaan iyo in aniga aan meesha aan ku baxay la ogaada Niciimo Joker macsalaama la idhaho wax ka dhexeeya. Dhibka igu dhacay aniga dhafoorkayga ka muuqataa.
Anigu waxaan aaminsanahay kollay hadalkan laga wada dhergan. Ma rabo inaan dhalinyarada ku dhex wareego, laakiin waxaan rabaa, tani maaha midaan ka gaba karo, midaan ka aamusan karo maaha.
Waayo, ninka weyn waxaa lagu yaqaanaa waa inuu tala bixiyo ugu yaraan. Daahir Calasow mid baan leeyahay, Naciima Jokerna mid baan leeyahay. Nimankan Majeerteenku aniga saaxiibaday iigu waaweyn, Kunciil baa kamid ah, Axmed Cali Cigaal, ninkaan heestii hadda aan daarayay wiil uu dhalay, ifka dadkan ugu jecel uu kamid yahay Kunciil Axmed Cali Cigaal. Majeerteen ku talax tagiisa ma doonayo, balse waxaan rabaa in aan halkan kala hadlo beelweynta iyo gabdhaha ooyey. Horta Naciimo waxaan leeyahay, Naciimo, adigu sida la ii sheegay hadda ka hor dhibaato kugu dhacday buu Daahir kuu soo qaatay oo nin nacsu uu jirkaagii ama muuqaalkaagii, sida adigu aad sheegtay markii lagu wareysanayay ee TV-ga lagaa wareysanayay, waxay tiri niman baa darooga isiiyey, dabeetana waan dawakay ama isma ogeyn, filim baa layga duubay, dabeetana $5 $5 baa la siinaya qaawanaanshaygii. Kaasuna kaas isagaa ku ceebaysan, adiguna waad ka soo gudubtay. Waxaad samaysaa, waad ka gudubtay, sidii inaad uga sii gudubto baan horta anigu adiga kugula talin lahaa oo aadan u jiljilcin, ama Daahir ha yirahdo ama qof kasta ha yirahdo, inaad isku kalsoonaato, taas uga gudubto. Haddaadan adigu waxaan sabo lahayn, adaa TV geeyey, adaa ka hadlay, adaa soo bandhigay, Daahirna intii kugu garaacay. Marka anigu ma qabo in aad sii jilcday ama oydo. Ta labaad, waxaan aaminsanahay arrinku inuu ka weyn yahay adiga ee aad Sharma Boy arrinkii ahaa aad ka xun tahay oo Daahir si bahdila uu yiri war mag baan haddana ka bixinaya iyo bahdilkii Sharma Boy. Qof aad u caqli badanaad tahay asaan ku arko, arrinkaasna waxna aad ka qaban weyday meeshaasna, maarata arrinkaasna uu lama qaataan ku noqday. In weliba waxaan ogahay Sharma Boy in uu shil ku galay, frustrationka uu meeshaas ka qaaday, Daahirna uu ku jeesjeesay arrin isku ku jeesjees. Marka halkaasaad ku damqaysa ee taada way ka wantaa, waa aragtideydana. Waxaan rabaa markaa, Nimcooy, anigu waxaan jeclaan lahaa ninkan reerka waa ka adkaada ben firi inta aan dhihi doono tolka aad ka dhalatay ee aad u calaacashay baad kala dhex bixi doontaa wixii adiga kaa qabta. Waxaanse ku dhihi lahayon ku farayaa inaad is ururiso oo aadan u damqin wax kasta oo lagu yidhaahdo shalaybay way dhacday, videoya ayaa la iibinayay, waa kasoo gudubtay. Ma fahamti? Karti baad lahayd, gabar caqli badanaad lahayd, dembi adigu kuma aadan lahayn. Waxaan dhacay dembi kuma, saa adigu sheegtay, wax dembiga kuma aadan lahayn. Ee haddii lay ku ron yahay, ciddii inta daroogo ku siisay dabeete farmaankaa duubtay baa ceebteeda iskale. Adigu waxaad ka tahay beri arrintaas iyada ah. Marka ceebba ma ahanba wax aad adigu geysatay oo aad u bareertay maaha, waa dhacdo, waa qadar, waa dhacday, adaa sheegay intii uu soo qaatay, haba sii xumeeyaa durra. Marka anigu waxaan ku oranaa intaas ka bood, intaa waxaas kaba bood adigu. Waxaan rabaa inaan nimanka Majeerteen mid idhaahdo ama xataa beesha Daarood mayo. Soomaalidu waxay tidhahdaa jiljileec laguma jiljileec looma dhinto, adadeegna laguma waro. Daahir Calasow, ilma adeerayaal, waa idinka adkaadayo, Ilaahay ogyahay, ee ninkan isu dhiiba oo laba mid yeela, sida Farmaajo uu dadka u ijaarto u ijaarta ee Xundubey iyo Caliyare iyo haddii lay ku reeyahay Khadiijo Diiriye iyo Mursal iyo uu u ijaartay. Dadka waa la ijaartaa waayadan ijaarka cilbax noqda soomaydaan garan. Ma reer diiniyaa idinka caqli badiyey? Noocaasa ijaarto dadka soo ijaarta, waa caqli la gartay, waa caqliga idinkaaba cidaha ka u ilbaxsanaay oo aysan ahayn. Warnimayahu isdhiiba, sababta isu dhiibaysaanna waa idiin sheegaya. Ragga baraha bulshada idinkugu jira ee idinka ah giddigood waxay hoos tagaan Daahir Calasow, Ilaahay ogyahay, waa la yeeshay, iyagaa la yeeshay, soo waydaan garan, oo ay kamid yihiin Shiina Culey, haddii lay ku roon yahay, beesha Daaroodaan idhahda dadka ugu codka dheer, Shiina Culey, Deeq Geesood, Kabtan Ayuub, Yacquub Siyaad, giddigood Daahira xukuma, isagaa iskale. Ku dar Sharma Boy, waa idinka arkaya maca Sharma Boy oo youtuber ah. Waa ogtihiin youtuberadiina waxay hoos tagaan Daahira xukuma. Anaa runta idiin sheegay, wax runta idiin sheegay.
Ha warwareegna cunugaa inta qor u dhiibteen Sharma Boy dhela Calasow waa isku sii diraysiin, waa isku sii dirayseen. Raggii idinka idin matalayana, wallaahi baan idin idhi iyo bilaahi, isagay ka amar qaataan, isagay hoos joogaan. Marka waxaad samaysaan, warmayo waa laydinka adkaaday. Adayg looma dhinto, jiljileecna laguma waaro. Ee waxaad samaysaan intaad fakertaan oo caqli yeelataan, ninkaan isu dhiiba. Intaasaan ugu idin leeyahay. Ama sida Farmaajo kale ka dhex raadsada cidda dhexdeeda. Hawiyana ficil lama tuso. Hawiyaha haddaad ceebta Hawiye leeyahay maanta aan idin baro. Ma rabtaa Hawiye inaad ka daba tagto xumaantiisa? Waa marka aad tusto ficil qabiil. Wallaahi inaan beenidii sheegin, ficil Hawiye weligaa ficil qabiil ha tuso, waa isku wada duumayaan, musiibaa dhacaysa, hoog iyo ba waxa kaloo dhan kama damqaan. Haddaad ficil qabiil tusto Hawiye, Rabbiyaan ku dhaartay, waxba weliba quraanjadana waa dilayaan, waxba daymayaan. Marka dadka iyaan la isku dirin. Daahir oo isu kiin dhiiba dhaha, Daahirka iska laaluusha ama rag musiiba oo kale ijaarta, laydinka heli maayo. Sababta oo ah nin celin karaa idinkuma jiro, wixiiba Daahira yeesha. Ma fahanteen? Waa maqlayseen wixii kabtan, maxaa la ninka la dhihi jiray Sharma Boy, waa arkayseen wiilkayga yaraa. Kuwa kalena waa wada maqasheen, gidigood isaga maamulo somadaa garan. Marka ama Xundubey iyo Khadiijo Deeriye iyo Caliyare iyo cidda ka dhex raadsada yah oo wax ijaarta. Haddaad yeeli weysaan, Daahirna isku taagtaagtaan, wallahi gabdhuhuna saasay u ooyayaan, ragguna saasay u ooyayaan, baabuurtana saasaa wallahi shilalka loo gelaya. YouTube waxaanba YouTube-kiisaan kasoo dhex galay. Fiiri filimka uu soo YouTube la dhex gala ma jiro oo YouTube nin leeyahay oo aadan passwordkiisa haysan qof ibni aadan. Taas waxaa waaye filimka isaga ahay, aniga xagga iga dhig alaabtiyaa la yidhahdaa. Laakiin waxa cad waxa waaye, adinkuna waad ogtihiin, isagaa maamula nimankan, waa xariif Daahir. Daahir dhib waa yahay oo marka anigu waxaan necbahay markuu qabiilka qabaa'ilka qaybinayo ee uu inta Daarood iyo Hawiye ummadda u qaybiyo, oo Hawiye haddana kala qaybiyo, oo haddana Habargidir kala qaybiyo, oo haddana Sacad kala qaybiyo, marka uu meelahaas aadaan necba. Laakiin Daahir nin xariiftama waay, xariif waay. Beledkan si loo qaraabtaa jirta, inuu qaraabtana waa wax iska qoran waay. Weliba Daahir inuu xaasiya uma qabo. Anuu dhowr jeer wax ka dhegeysta, mualif oo kale inuusan ahayn aan aaminsanaha aniga oo maaragtay waxa dhanba wuxuu ku qabsadaa mataqaana abwaan oo cunaqabatay suu leeyahay eydi ku dhasho sidaada inta dhigin, wallahi billahi talaadan ku dhamay asaa inta mira la sameeyaa gacanta loo geliya. Ma maqle? Waa nin sida loo xariifta ma yaqaan, waa xariif, xariifnadaas waa ogolaa, laakiin qabyaalad kala qaadista dadka u kala qaadista dad isku dirkaan uu ku nacay Daahir. Talabaad, Daahir aniga waxaan aaminsanahay nin wax lala cuni karo inuu yahay. Aniga isagu hadda soo ma diriirsan weligaan ismaynaan salaam yur iyo kir iyo kac, laakiin waxaan aaminsanahay wallaahi inaan idin been sheegin inuu iska diinuma xirto, laakiin in maalinta aan u baahdo inaan wax walba ka helaan aaminsanahay. Daahir waa lala xariiftami karaa ee nimay uu ninkaan isu dhiiba amase rag ka culus raadsada. Intaas idinkaan idin leeyahay. Daahir waxaan rabaa, war Daahirow, Daahirow, inaad warow Hawiye in wax la dilo dhaqan waa uu leeyahay, Soomaalidu la dhaqan yahay, laakiin in adeero in laysmeejiido ee ina adeero waa inta reerka meel walba ka marto, aad dhinac walba ka bahdisho, war Daahirow, sax maaha. In adeero waxa waa maydil. Gabdhihii ka ooyisay oo wiilashii ka ooyisay waa Sharma Boy, oo haddii Alle idankeeda leeyahay ina adeero waxba ma aadan hambayn. War Daahirow, in adeero Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadka waxbaa isu galay, dadku waa ehel, dadku meel la kala tegi maayo, inuu colaaddiisan kula fogaanin. In aad adkaatay inaad dadka istustana waxaa ka wanaagsan inaad Daahiro, in adeerow inaad nabadoon tahay oo lagugu soo hirin karo, in adeerow inaad dadka tusaalaysaa ku qurux badan. Warna callaa kugu oolwaay ragga ka adkaatay oo wallaahi waad jiiday oo adigaa gabdhaha calaacalayaan ay ooyayaan, oo Sharma Boy baan ogaa, oo shirkii ka dambeeyaan ogaa, oo bahdilka aad ku samaysay gabadho ay ka xanaaqsan tahay, waad mag baan kaa dhiibayaa iyo Majarteenoo weli apologies ima siin ama raaligelin ima siinin qorigii aad qaadateen. War inaad ogaa, warew Daari maan laguu jabi jirin, nacallaa kugu oolowaay. Inaadeero miyaan weligaa laguu jabin? War rag waa isu jabaahay, islawgaagiyaan ahay, curadkaagiyaan ahay, Warnadeeru reerka ka daa. Ilaahay baan kugu dhaashanaya, bahdilka ilaa iyo heerkan hameejiidin dadka. Nin adkaado noqo, intaas ku ekeey inaad ero macaan. Waxaan rabaa gabadha laga ooyey, gabadha laga ooyey, anigoo ah islawge, anigoo ah curad Hawiye, xaal baynu ka bixinayna, raalli noqda. Reerkaan leeyahay wax ceeban anagu gabadha uma hayno. Waxaana leeyahay ordaahir inaad erow arrintaas gabadha waxaa tirahdaa islawgeyga igu yiriye, wax walba ha dhacaane, xaal baan ka bixinayaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay inaad macaan oo arrintaas gabadha ka raaligela. Waa ogahay meesha ay ka kacsan tahay, balse waa kugu habboon tahay. Waxaa tahay culimo diinkii maaragtay isheeg Facebook, maxaa baraha bulshada. Saaxib, waxaan kuu sheegaa, deji banoonigan, amarkayga qaado. Arrintaasna waxaad samaysaa, aniga adiguna iscafino, cafiya masaabax. Ilaahay baan kugu dhaarshay inaad adeer arrintaa iyada afka ka soo xir, afka ka soo xir oo oday noqo. Jooji abow. Marka waxaan bahdilka noocaana war waxaan annaga ceeb nagu taniyo, bahdil, bahdil, bahdil noocaan oo kaleta. My brother, waxaan jiidow Soomaali warankeenu meesha uu geli kara waa naqaana, laakiin bahdilka iyo jiidista dadka haddii laga adkaado waa laga haraa. In adeer anaa kule waad ka adkaatay, ka hareerka naclaa kugu oli waaye, rag iska dhigo waryaahe. Salaam Allah caley. Intaasaan kusoo koobaya hadalkayga, yaana see badin. Nimca waxaan leeyahay adeer raalli ahow, Daahirna innaga kaa qabanayna insha Allahu tacaala.